Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka barnaamijkiisii caafimaadka ahaa. Waxaan idiin soo jeedinaysaa anigoo Aruun. Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurada ku dhaco ciridka oo loo yaqaano periodontal disease. Horta cuduradan waxay keenaan markuu ciridkii ay attack gareeyaan inay ilkihii banaanka qaar usoo bixiyaan, ee ilkihii kala dheerdheereeyaan, inay ilkihii madoobaadaan, inay haddana waxay sababaan ee ilkihii space ay udhexeysiyaan maadaama cudurkii oo ciridkii attack gareeyay. Haddana waxaa sababaan horta cudurada periodontal disease ee cudurada ku dhaca feeraha kow ayay ka yihiin waxyaalaha cause gareeya waaye. Haddana waxaa kaloo sababo sigaarkii. Qofka sigaarka cabayo waxaa la rabaa inay iska daayaan sigaarka. Tubaakadii oo kale, tubaakada haddana cabitaanka qofka uu sameynaya iska daa, haddana discoloration oo ilkahii ku sameysaa. Cudurkii feero oo kale, si aa hadda idiin soo sheegay. Haddana bad breathka, sida videogeyga hore uga hadlay, bad breathka baasha urooneed videogeyga hore ayaa uga hadlay, soo daawada kaas. Laakiin bad breathka qofta horta ma isdareemayo, laakiin qofka saaxiibkiis mise qofka u dhow ayaa dareemi karo. Bad breathka horta waa bacteria qofka afkiisa ku raagtay, taasoo haddana u keeni karto dhib gumkiisa u keeni karto, oo haddana ka kow ee waxyaalaha sababa periodontal disease. Qofki muxuu sameyn karaa? Qofki waxaa la rabaa inuu ilkihii iska cadeeyo three times a day, mase hadduu qofkii awoodi karin inuu subaxii iyo habeenkii iska cadeeyo. Haddana waxaa la rabaa qofkii ilka cadayga aa cadeyneysa horta wasaqda ma soo bixinayo. Waxaa la rabaa baashaan oo kale yarista inaa ilkaha saas wasaqda uga bixisid. Haddana waxaa la rabaa inaa qofka uu sameysto mouth wash once a day, hal mar inuu maalintii sameysto. Biyo diiran oo cusbo lagu daraayo ayuu qofkii mouth wash ku sameysanaya, siiba habeenkii oo kale. Haddii aan awoodi karin, subaxii aa sameysan kartaa. Haddana waxyaalaha kaloo u roon oo daawayaan periodontal disease waa celery oo kale. Celeryga horta waxaa caafimaad fiican ayuu leeyahay. Qofka juice ka dhigi karaa, hadduu rabo khudaartiisa ku darsan karaa, sida kabsar caleenta camal uga dhigi karaa, mise saladkiisa camal ku darsan karaa. Carrotki aa kusoo hertay, qof juice ahaan ayuu ka dhigi karaa oo cabi karaa, mise haddii kale raw ayuu cuni karaa, qofka siduu jecel yahay, choicekiisa. Mushroomkii ayaa kuusoo heray. Mushroomka aad iyo aad ayuu uga fiican yahay. Siiba horta wuxuu ka qayb qaadanaya inuu daaweeyo periodontal diseasekii. Caanihii oo kale, caanaha horta benefitkiisa layskuma sheegayo, calcium badanaa ku jirto, taasoo boneska strong ka dhigayso oo saacideyneyso. Haddana basashii oo kale, any kind basasha, mida cad, mida gaduudan, saaid ayay u fiican yahay, inkasta ay ur leedahay, laakiin saaid ayay u fiican tahay. It has even proven inay fiican tahay. Tufaax oo kale saaid ay ugu fiican yihiin cudurada gum ku dhaco, way ka qayb qaataan daawadiisa the periodontal disease. Haddana all green leafy things, ha ahaato broccoligii oo kale, ha ahaato spinachkii oo kale, cabbagekii oo kale, waxaas dhan haada all green things waxay u fiican yihiin ilka ama jirka, waxaa dhan ay u fiican yihiin. Periodontal diseasekan way ka qayb qaadanayeen. Waxyaalaha inuu qofka iska daayo oo kale, soodhadoo kale ma u fiicno. Aashitooyin badan ay leeyihiin oo destroy garey karo boneskaada mise ciridkan dhibaato u geeni karaan. Macmacaankii oo kale, keegiya kamid eh, candygiya kamid eh, ninacii oo kale. Qofka ma ogaa karo horta markuu ciridkiisa xanuunsan yahay in laa gadaal ay uga soo baxdo. Qofkana waxaa la rabaa inuu ka taxadiro oo iska ilaaliyo macmacaanka badan. Qofka haddana waxaa la rabaa suu ciridkiisa, ilkiisa caafimaadkooda u maintain gareeyo, habeenkii markuu jiifanayo inuu ilkaha iska cadayo. Is very important qofka inuu soo sameeyo. Oo idinsha haddana sida hore idin soo sheego, cusbadii biyaheeda oo kale habeenkii is the best time oo sameyn kartid. Qofka waxaa la rabaa dhakhtarkiisa inuu la kaashado. Qofka 3 month kadib inuu dhakhtarkiisa u tago oo la kaashado oo ilkiisa caafimaadkiisa iyo gumkiisa u ogaada ayaa fiican, maadaama uu xanuunka mar walba soo hormarin oo dambeeyo. Waxaan maleynaya inaad ka faa'iidaysateen. Subscribe saa u ogaata caafimaadka ugu saabsan.